U ciyaarta shirkadda Telesom ee kubadda labada kooxood oo galabta garoonka kulmaya. Ilahay waxaan ka rajeynayaa in ciyaar qurux badan oo wanaagsan, sidii hore looga yaqaanay, ay inoo dhacdo. Labada kooxood waxaan kula dardaarmayaa ciyaar wanaag iyo akhlaaq wanaag, in ciyaartaa maanta inoo soo xidhmaysa wanaaggeedu iyo quruxdeedu maanta unbuu ku xidhan yahay.
Dhammaan sportska gobolka, dhammaan reer Ceelafweyn oo dhan iyo ciddii koobka soo aabushay halka nabadaba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka rajaynayaa maanta waxaan qabanayaa tartankii koobkii ugu dambeysay, ciyaartii ugu dambeysay, semi finalkii Soomaaliya galnimada ka wada qostiso. Ciddii koobka ku guuleysata xanaan iyo qurux iyo qaab baan insha Allah ka rajayn doonaa.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaan halkan maanta uga mahad celinaynaa dadweynaha, muxuu ahay, reer Ceelafweyn iyo cayaartooyga galabta halan ku cayaaray labada, muxuu ahay, kooxood oo runtii muujiyey cayaar aad iyo aad u qiimo badan. Waxaana cayaartaas ka turjumaysaa maanta heerka nabadda oo ka marayso degmada tan Ceel Afweyn, dadku siduu isu dhex galay, sida, muxuu ahaayey, cayaar wanaagga iyo dadku siday, muxuu ahaye, isu aamineen. Marka waxaanu leenahay reer Ceel Afweyn waa intaasoo loogala sii dhowaadaa. Guul iyo nabad ayaanu idiin rajaynaa.
Guul baanu idiin rajaynaynaa. Ciyaar wanaagsan baa ka dhacday. Ciyaartuna waa caynka, waa saaxiibtinimo, waa isdhexgal. Sidaas ay ciyaaraha dambena usii ciyaari doontaan insha Allah. Waa ciyaar dambena waanu idiin qabanaynaa maadaama aad si wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan u ciyaarteen.